Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn kolanyo galbinayay madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo qarax lala eegtay, iyadoo halkaa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tirada dhimashada waa imisa? Cali Guudlaawe maxaa soo gaaray? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey qaraxan lala eegtay madaxweynaha Hirshabeelle ee khasaaraha dhaliyey. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, saaxiibayaal, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo lagu toogtay xuduud beeraadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ee aagga Beled Xaawo. Haddaba yaa toogtay? Maxaase loo toogtay? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka maroor dilaacsan yahay oo uu aad ula murugoonayaa waxa ka socda magaalada Hargeysa.
Waxaana wax aad looga xumaada ah baraha bulshada waxaa la wareejinayaa. Markaan fanka xaggiisaan aado, hablihii quruxda badnaa ee reer Hargeysa tirig baxay la moodiyey, xubno toosanaantiiyo xaragadaad la ticdaa aan ugu heesi jirnay, inuu wiil Israa'iil oo tiktokley ah inuu xijaabka intuu ka qaadayo oo saan u fiiriyo, iidan calankiisa ay huwan tahay, ay ku faraxsan tahay. Wa hadihi ihaana, ihaana lishacbi Soomaal wa ihaana lilcaalam alislaami kulluh.
Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa ugu horrayntii yacni qaraxa lala eegta hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe? Allaha u boogadhayo inta dhimatay, Allaha u naxariiso inta dhaawaca, Allaha u boogadhayo. Sidoo kale waxaad yacni u duceey tanna, waxaadna ka aragti dhiiban kartaa qodobada kale ee Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, yacni wuxuu uu dareemayo runtii. Wuxuuna ka mid yahay halyeeyada Soomaaliyeed ee yacni marka la fiiriyay siyaasiyiinta Soomaalida kuwooda ugu macquulsan ee waqti dheer kusoo jira siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu leeyahay in gabdhaheennii quruxda badnaa, sharafta badnaa, karaamada weynaa, nin noocaasa oo ku jiijiido, xijaabka uga qaado, gacmo gacmeeyo, yacni waa wax runtii aan la qaadan karin. Qof kastoo damiirlana arrintaa waa dareemayaa. Dadka walaalaha ah ee sharafta badan ee qiimaha badan, wax kastoo farxadooda qof kastaa la jecel, laakiin qadiyadaha nooc qaarkood lama farageliyo, sida waxyaabaha yacni dhaawacaya diinta sharafta badan iyo sidoo kale sumcadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo yacni challenge siyaasadeed oo dad kale kala dhexeeya loo cuskanaya ama cid kale ku xumee darteed in loogu dhaco dambiyo waaweyn. Waxyaabaha qaar ee la arka waxaa ka mid ah xildhibaan Shaar oo kale, laba dembiyo oo waaweyn uu ku dhacay inta arrintan taagan tahay. Mid isagoo Turkiga la hadlaya ayuu wuxuu lahaa: "Turkiyo yaana kaa bara camal, kuma naqaan calankaaga, ma naqaan dadka." Marka erey aanan dhihi karin runtii oo yacni masjid ku saabsan, hal masjid oo saasa ayaa noo samaysuu leeyahay. Qofka dhegeysto wuu dhegeysaani ma dhihi karo. Sidoo kale yacni erey kale uu ka hadlo wuxuu ahaa, tusaalo kale wuxuu leeyahay aakhiro yeelkadeed camal, laakiin inagu kanaan qaadanay calanka Yuhuudda oo kor u qaadaya. Marka yacni arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo iyo gabdhaha wanaagga badan ee Soomaaliyeed, waxyaabaha yacni xaaladaha aan fiicnayn ee lasoo bandhigayo, sida in calankii tawxiidku ku qoraa iyo kii Yuhuudda la isa barbar dhigay, kadibna yacni kobihii lala dul maraayo, runtii waa wax aada looga xumaado. Arrimahaasoo dhanna qaladaad jira waaye, cid gaarana eedda lagu saari maayo, laakiin yacni xasaasiyadda iyo doodaha dhinacyada waxaan ka dhasha waayo. Marka Profesor Maxamed Cumar Dalxa iyo dhibaatooyinka uu arkay ee muuqda, sidee ayay kula tahay adiga? Sidee ummaddan Soomaaliyeed quluubtooda loo miday karaa? Sida muuqata challenge-yada jira nacayb ka badan kii hore ay abuurayaan. Sidaa daraaddeed muxuu yahay xalku? Maskaxdaadu maxay kuu sheegaysaa oo xalku ku jira? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biiri. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, war aan wanaagsanayn ayaa ka soo yeeray magaalada Jowhar saacad ka hor, kadib markii lasoo wariyey in halkaa qarax lagula eegtay kolanyo galbinayay madaxweynihii Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xilliga qaraxan dhacayay ayaa Cali Guudlaawe waxa uu ka tegay Xamar, isaga iyo wafdi uu hogaaminayay ayaana ka degay magaalada Jowhar. Laakiin markii diyaaradaha garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ay ka degeen ee diyaaraddii ay ka degteen oo ay bilaabeen inay magaalada socod gaadiida ku galaan, ayaa dhex waxaa loo geliyey qarax miino oo hore loogu sii diyaariyey ayaa halkaa ku haleelay, iyadoo halkan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ee soo boodoyda ah ayaa waxa ay haleeshay gaadiidkii galbinayay madaxweyne Cali Guudlaawe xilli ay marayeen halka loo yaqaana Jiira Carmoole oo u dhexaysa Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere.
Yacni nimankan garoonka ka soo degeen, gaadiidkoodii iyo raaceen, magaalada ay kusii socdeen, dhexay ku haleesha miinadu. Marka miinadan ayaa si gaara u haleeshay gaari ay saaraayeen agaasimaha warfaafinta Hirshabeelle, agaasimaha madaxtooye, waa warfaafinta madaxtooyada Hirshabeelle, Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad, nin ka mid ahaa bahda warbaahinta waqti dheer, laakiin hadda xilkaa haya Cali Guudlaawe la socda, iyo sidoo kale rag kale oo wafdiga ka mid ahaa. Gaarigii ay saaraayeen ayay miinadu haleeshay, iyadoo halkaa uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo hadda, wararka waxa ay sheegayaan in laba qof ay ku dhimatay, sidoo kalena dhaawac uu jiro, inkastoo madaxweyne Cali Guudlaawe gaarigii uu saaraa aysan wax gaarin, isagii waa bad qabaa. Maxamed Shuuriyaha aan idiin sheegay isaguna waa bad qabaa, oo isagaa dhowaan qoraal soo qora uu ku xaqiijinaya arrintaa. Dhaawaca sidoo kale waxaa ka mid a dadka ku dhaawacma qaraxan gaashaanla sare Maxamuud Xuseen oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya, kaasi oo ka mid ahaa wafdiga halkaa aaday ee gaadiidka saaraa qaraxu haleelay. Sidaa daraaddeed qaraxan ayaa laamaha ammaanka ee Hirshabelle waxa ay hadda sheegeen inay baarid ku hayaan sida uu u dhacay, cidda ka dambaysa iyo sidoo kale dhacdooyinka la xiriira, kadibna ay gadaal ka faahfaahi doonaan. Laakiin waa sigta madaxweyne Hirshabelle, maadaama kulanyadii uu la socdayba qarax loo dhigay oo intii u dhexaysay madaxtooyadiisa iyo garoonka diyaaradaha dhex loo galay qarax loo. Cali Guudlaawe ayaa dhawaanahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkan oo uu la shaqo u joogay, laakiin markii uu halkaa ku laabta ayaa dhacdada haleeshay. Cali Guudlaawe weli kama hadlin arrimahan ee la xiriira. Ilaa iyo hadda ma jirta dhinaca kale cid sheegata mas-uuliyadda qaraxan lala beegsado kolonyada galbinaya Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle. Laakiin qaraxyada noocaana waxaa looga bartay in ay iyagu sameeyaan kooxaha dagaalka kula jira dowladda as. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wixii wararkan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan raacsiinayaa weerar ku bilowyey, waa ku bilowday qaraxyo ismiidaamina ay saaka xilli hore ku qaadeen kooxdan aan hadda idiin sheegay ee Al-Shabaab, deegaan la yidhaahdo Wargaadhi oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose, waa gobolka Shabeellada Dhexe, kuna dhow aagga Cali Guduud iyo aagga dhanka xeebta ah. Wargaadhi ciddi taqaana taqaana. Halkaasna dagaal lagu riiqmay oo aad u qaraara ka socday waqti saacado badana. Qarax yani weerarkan oo ahaa mid aada loo qorsheeyey ayaa waxa uu noqday mid aad runtii yani la isugu riiqmay oo dhinacyadu ay fooda isdareen, iyadoo ciidamo deegaana ay aad u dagaalameen, markii dambena gurmadii ay gaareen. Ugu dambayntii dowladda Soomaaliya ayaa qaraxa ama weerarka war ka soo saartay, waxayna sheegtay inay fashiliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weerarka lagu qaaday Wargaadhi. Wargaadhi waxay ka mid ahayd meelaha ugu muhiimsan ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana meel xitaa madaxweynuhu dhowr jeer tegey, iyadoo xitaa la doonayay in laga dhiso saldhig military oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan Wargaadhi. Marka taasuna waa taa, iyadoo guulaha ay sheegteen, laakiin khasaaro badanaa jira oo labada dhinacba gaaray. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jirta iyana in saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed lagu toogtay goordhow xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya, Beledxaawo. Rag hubaysan oo xuduudda Kenya ka soo gudbay ayaa dilay saddexdan askari oo ka mid ahaa ciidamada ilaaliya xadbeenaadka Kenya, iyada oo dhammaantoodba halkaa ay ku geeriyoodeen. Ilaa iyo hadda laakiin lama xaqiijin kooxahan ka soo gudba xadbeenaadka waxa ay yihiin. Ma argagixisadiya, ma yacni kuwii Kenyaatiga, ma kooxo kaloo meesha ka yimida, ma Jubbaland ciidamadeediiya, maadaama xagga dagaal ka taagan yahay oo xiisad u dhexaysa labada dhinac, waa dowladda, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Ilaa iyo hadda arrintaa lama xaqiijin, laakiin saddex askari oo qaranka Soomaaliyeed ka tirsanaa ayaan maanta xuduudda ku weynay. Taasuna waa taa. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, iyada oo weli uu taagan yahay ama ay taagan tahay arrinta xiisadda ka dhalatay in Israa'iil aqoonsi siiso Somaliland, rag ka tus socda oo wariyaalana ay magaaladii Hargeysa yimideen, halkaana ay gabadhan ku dheg, calankan kor u qaad, inta ku bood, inay ugu darnaanayaan ayaad u malaysaaba dadkan kale ee Soomaaliyeed ee aadka uga xun xiriirka halkaa ka bilowday. Laakiin arrintaas ayaa dhalisay durbe caro weyn, iyadoo dadkii waxgalka ahaa arrintan ay ka hadleen. Profesor Maxamed Cumar Dalxa wuxuu ka mid yahay dadka in dheer ku jira siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu aad uga maroor dilaacsan yahay ugana xun yahay waxa ka socda Hargeysa iyo gabdhihii sharafta lahaa gacmo gacmayska ay ku hayaan nimankii qaabka daraa ee halkaa yimida dhowaan. Haddaba waxaan isla daawanaynaa Profesor Maxamed Cumar Dalxa iyo waxa uu ka yidhi arrintan.
Waxaana wax aad looga xumaada ah Baraha bulshada waxaa la wareejinayaa. Markaan fanka xaggiisaan aado, hablihii quruxda badnaa ee reer Hargeysa, tirig baxay la moodiyey, xubno toosanaantiiyo xaragadaad la ticda aan ugu heesi jirnay, inuu wiil Israa'iil oo TikTokley ah inuu xijaabka intuu ka qaadayo oo saan u fiiriyo, iyadana calankiisa ay huwan tahay, ay ku faraxsan tahay. Wa hadihi ihaana, ihaana lishacbi Somaal wa ihaana lilcaalam alislaami kulluh. Waa dhirbaaxa quureed oo si dadban iyo si toosba noogu dhacday. Lilasaf shadiid, inay waaqica ay u soo noqdaan aan rajaynayaa, lagana garbaxo waxa ay tabanayaanne laga raaligeliyo, iyagana ay ku sabraan intaasi. Ugu dambayn, cudurkan Soomaaliya bixi waayo o dhan maxaa dawo u ah? Soomaaliya haddii shaybaar la saaray, haddii raaja la saaray, cudur kasto haddii laga baaray, mingis xataa haddii laga tumay, cudurka ayada ee la ogaaday Soomaaliya inay la ildaran tahay waa cadaalad daro. Cadaalad daro cudur ka xun oo Soomaaliya hayo aan kaas ahayn ma jiro. Hadduu waddankan cadaalad uu helo, ummaddan dhan waa fayowaan lahayd, waayo kursiga ee laysku haysto waa hal, ninkii Ilaahay u dooro unbaa fadhiisanaya. Inta kale waxaa deeqi lahayd cadaaladda. Cadaaladdii oo la la'yahay darteeda ayaa halkii kursi laysku haystaa. Taasna waxaan shalay ka idhi, ku noqon maayee, ninkii maslaxad inuu u samaynayo u malaynayey ee usha lagu garaacayay, kii kale ee labadii intuu soo dul istaagay u yidhi, "War usha ka daaya, war ninka sidan aad u garaacaysaan labadiina ka daaya." Markuu ka joojiyeen usha, halkii uu u malaynayay in halkaasi ay og ekaan doonto, "War hoy, waxaan idinkaga joojiyey usha inaad daysan maahane, isla hela usha," waa miduu yidhi, yaa kala hela, kala hela. Ma garatay? Mucaarad iyo muxaafid hadda jigtay dadka ka gelino hayiin. Yah, international communitygiina muxuu leeyahay? War kala hela usha, kala hela. Marka shacbiyow, aday ku taalla, ama dusha dhigo ama labada gacanba waxaad tirahda, "Mucaaridow, iga daa dilka, muxaafidow, iga daa dilka." Ma gartaya? Haddii kale soo maaha, dadka aadka wax ka sugaysa waxaa kala hela kuwa idin dhihi lahaa. Ma gartay? Marka uu gaari uu waddada uu saaran yahay, marka uu rabo meel inuu ka leexdo, wuxuu bixinayaa waxa la yidhaahdo signal ama fareejo meeshuu uu leexanayo, si dadka hortiisa socdo ay u gartaan gaarigan inuu leexan rabo oo meesha ay u banneeyaan. Hadday maqli waayaan, gaariga wuxuu samaynayaa waxaa la yidhahdo horn ama turumbo afka Talyaaniga, horn buu ku yeerinayaa dadkaas. Hadday fahmi waayaanne, wuxuu iskugu darayaa sheelara, fareejo iyo horn, guux weyn intuu gaariga uu ka siiyo, dhiidna uu ugu daro, yah ayaa fareejihiina nagnag uu leeyahay. Nimankan walaalaheenna ah ee Somaliland muddo ayay bixinayeen fareejo, waa la fahmi waaye. Horn bay noogu dareen, waa la fahmi waayey. Hadda waxay iskugu dareen sheelaro, fareejo iyo horn hal mar. Haddeera hurdada laga kacay. Marka Carabtana waxay tidhahdaa, "Altaxadiru qabla alwuquuci." Waxaa la taxadirayaa intuusan shilka dhicin. Prevention is better than curiousna waa la dhihi jiray. Cudurka daaweyntiisa waxaa ka fiican ka hortagiisa. Alwiqaayu khayrun min alcilaaj. Waxyaabo fara badan oo dhacayaan arkaynaa oo aan ka hortag lahayn, keliya ka dabatag, markay wax dhacaan keliya la ordayo. Please and please, ka dabataga naga daaye eh, dowlad yahay ku dadaala ka hortagga cudurka intuusan nagu dhicin. Taasi waa iga dardaaran. Walaalaha Somaliland waxaan leeyahay, waxaa sheekooyin oo la sameeyeen ah, laakiin xigmad ah. Laba reera adduunyada isku dhacday oo dagaalkooda mushkila taagan ay ahayd, wuxuu u sii gudbay ilaa aakhiro. Haddana in wixii ayaga ay dhexdooda maray, waxaa la yidhi, dadkan waska adduunya, wixii ayaga ay soo mareen, labadoodaba jannada ha la geeyo. Reerkii ugu horreeyey markii la kaxeeyey jannada la geeyey, kii kale waxaa la yidhi, isagana hala doono, hala keeno. Reerkii labaad markii la keenay jannada albaabkeeda, wuxuu bilaabay su'aal. "Horta yaa waay meeshan dadka ku jiro?" yidhi. Jannadii weydiina mogtahay, "Maxaa ka rabtaa dadka ku jiro?" "Maya, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Reerkii asiga ay isdagaalsanayeen ayaa loo sheegay. Waxaa yidhi reerkaasna waa ku jiraa. Ma reerkaasaa ku jiraya? I celiyu yidhi, aniga jannada maahane Ilaahow naarta igeey, kuwan meel ay ku jiraan maba gelayba. Marka walaalahayaga caradooda, wixii ay tabanayeen iyo wixii ayaga ay u qabeen walaalahooda koonfur oo dhan ay isku dari jireen ee aanan godobtaana wada lahayn, hadda waxay taagan yihiin koonfurba hadday jannada ku jirto naga leexiya, anaga cadaabta xataa na geeya. Waana wax la gaarsiiyey runtii, laakiinse ma habboona, maxaa yeelay inay xataa ku cibrad qaataan murtidii uu ka tegay Abwaan Sooraan ee uu yidhi haddaan ictiraaf doonayno ma cadaabtaan u doonanaynaa. Ayagana intaas keliya ayaa kaga filan. Waxa maanta ayaga loo keenay ictiraaf maahane, waa inxiraaf laga bixinayo dadnimadooda, diintooda iyo dal ahaantooda meesha ay maanta ay ka tirsan yihiin.
Haddaba gabagabadii, adiga maxay kula taha daawada? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.